82 jirkan wakhtigiisa siyaasadda kusoo qaatay ayaa xilka ku wareejinaya 78 jirkan maalqabeenka ah ee masraxa siyaasadda kusoo booday. Trump wuxuu sugi la'yahay saacadaha ka dhiman caleemasaarkiisa. Dib ayuu ugu soo noqday magaalada Washington si uu uga qayb galo xafladaha waaweyn ee lagu caleemasaarayo. Xafladan oo ku bilaabanaysa rashka iyo damaashaadka kala nooc ah waxaa ka qayb galaya marti sharaf ka kala socda daafaha adduunka, kuwaasoo ay ka mid yihiin hogaamiyaasha teknolojiyadda, maalqabeennada iyo xidigaha warbaahinta. Kumanaan ka mid ah taageerayaasha Trump ayaa sida daadka ugu soo qulqulaya magaalada Washington, laakiinse Trump ayaa ku dhawaaqay in wax kabedel lagu sameeyey jadwalka xafladda iyo goobtii lagu qaban lahaa, kadib markii qabow darani qabsaday fagaaraha bannaan ee xarunta Koongareeska ee Capitol Hill. Waa markii ugu horreysay ee gudaha xarunta lagu qabto xafladda caleemasaarka madaxweynaha muddo 40 sano ah. Kumanaan ka mid ah taageerayaasha Trump ayaa sida daadka ugu soo qulqulaya magaalada Washington, laakiinse Trump ayaa ku dhawaaqay in wax kabedel lagu sameeyey jadwalka xafladda iyo goobtii lagu qaban lahaa, kadib markii qabow darani qabsaday fagaaraha bannaan ee xarunta Koongareeska ee Capitol Hill. Waa markii ugu horreysay ee gudaha xarunta lagu qabto xafladda caleemasaarka madaxweynaha muddo 40 sano ah. Kooxaha saadaasha hawada ayaa sheegay in heerkulku aad hoos ugu dhacayo maalintaas, iyadoo la qiyaasayo in qabowgu gaaro 7 digrii oo minus ah. Trump oo amray in la joojiyo xafladan lagu qabanayo goobtan hawada u furan ayaa sidaan yidhi: "Waxaa dhacaya dabaylo qabow wata, ma doonayo in dadku dhibaatoodaan, sidaa darteed waxaan farayaa in xafladan lagu qabto gudaha hoolka." Boqolaal kun oo qof ayaa goobjoog ka noqonaya xafladan taariikhiga ah. Halkani waxay ahayd xarunta lagu caleemo saaray dhammaan madaxdii dalkaas soo martay, balse qaar ayaa ku xanuunsaday qabowgii darnaa ee ka dhacayay goobtan dhaxanta loogu baktiyey. Kani waa William Henry Harrison oo ahaa madaxweynihii sagaalaad ee Maraykanka. Caleemasaarkiisii ayuu halkan ka jeediyey khudbaddii ugu dheereed xilli jawigu aad u qabow yahay, isagoo aan wadan wax dhaxanta ka celiyey bishii Maarso 1841-dii. Xanuunkii uu ka qaaday qabowgan daran ayuu bil kadib u geeriyooday, kaasoo noqonaya madaxweynihii ugu wakhtiga yaraa. Malaha taariikhdaas ayuu fahansan yahay Trump oo wuxuu ka cabsanayaa in qabowgan darani ka hor istaago inuu ku fariisto kursigan aadka loo jecel yahay.